Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Axmed, kana tirsan groupka Som Forex Level 5. Waxaan doonayaa, haddii Allah awoodda la qadaro, inaan soo gudbiyo 10kii beri ee kori akoonkaaga 2%. Waxaana joogaa magaalada Muqdisho. Upline-ka waa Ifraax Awil. Sida meeshaan uga jeedaan, depositkeygu wuxuu ahaa $3000. Waxaa kusoo biiriyey 631.94. Maalin maalin ayaan u galaynaa, insha Allah. Insha Allah ugu daro, waxaan bilaabay 11kii bisha Juun, 11kii bisha Juun, 11kii bisha, 11kii bisha. Waa sidaas aa ujeedaan. Waxaan faa'iiday 98.24. Stop losska iyo TP-ga labaduba way igu jiraan. Maalinka ku xigta waa 12kii bisha Juun oo hadda aan ku jirno. Maalinkaas waxaan faa'iiday 390, $306. Stop losska iyo TP-ga waa igu jiraan, markaasaa aa ujeedaan. Maalinka ku xigta waa 13kii bisha. 13kii bisha waa maalin Sabti ah, lama suuqu ma shaqeynayo. 14kii bisha waa sidoo kale, waa Axad, suuqu shaqo ma lahan. Waxaa iigu xigta 15kii bisha. 15kii bisha waxa aan galay hal trade, waxaana faa'iiday 66.65. Stop losska iyo TP-ga labadaba ay igu jiraan, markaas aa ujeedaan. Waxaa iigu xigta maalinkii ay ahayd bishu 16 Juun. Maalinkaas waxaan faa'iiday 29.86. Laba trade ayaan galay. TP-ga iyo stop losska labadaba kuwaasa waa igu jiraan. Maalinkii ku xigtay waa 17kii bisha. 17kii bisha, maalinkaas suuq waa dharbaaxa ugu dhiftay, waan khasaare ayaan galay. TP-ga waa kaas iyo stop losska waa igu jiraan. Waxaa igu xigta maalinka 18da bisha. 18da bisha, 18da bisha, 18da bisha, halkaas trade ayaan galay. TP-ga stop loss waa igu jiraa, 62.52. Maalinka ku xigta waa 19kii bisha. 19kii bisha, maalinkaas 19ka bisha suuqa ma aanan gelin, waa maalin Jimco ah saan filayo. Waxaa ku xigta 20kii bisha. 20kii bisha, 20kii bisha waa Sabti isagana. Waxaa ku xiga 21dii bisha. 21dii bisha, maalinkaas Axad weeye sidoo kale. Waxaa igu xigta 22dii bisha. 22dii bisha, 37.50. TP-ga iyo stop losska labaduba waa ku jiraan, markaas aa ujeedaan. Maalinka ku xigta waa 23dii bisha. 23kii bisha waxaan faa'iiday, maalinkaas suuqa waa dhulku ila jaray, 212 oo khasaare ayaan galay. Stop losska ayay iga dhacday. Wakaasaa TP-ga iyo waa ku jiraan oo u wada jeedaan dhammaantood, waa kuwaasa. Maalinka iigu xigta waa 24tii bisha. 24tii bisha suuqa stop losska iga dhacday maalinkaas, 166 ayaan khasaaray. Stop losska iyo TP-ga ayin tuso, dhammaantood waa ku jiraan oo kuwaasa waa ku wada jiraan.
Waa ku wada jiraan stop losska TP-ga labadaba. Waxaa igu xigta 25-kii bisha. 25-kii bisha suuqa aad ayuu u liita, wax dhaqaaqa ma lahayn maalinkaas. Labadaas trade ayaan galay iyo trade kaloo ii furnaa oon weli maalinkaas aan process ku jira oo u dhici doona 26-ka bisha, 10 saac oo habeenimo markay noqoto TP ugu dhiftay. Waa kana haddaa idin tuso isagana stop losska iyo TP-ga labadaba waa ku jiraan, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, leaderada iyo ardada ku wada jirta groupkan Somforex, khaasatan macallimiinta Injineer Maxamed Jaamac iyo Ustaad Sharmaake. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gooni ugu mahad celinayaa uplinekeyga Ifraax Cawil oo aad iyo aad ii dhiirigelisay dhowr mar aan ku guul daraystay oo akoonka uu khasaaro badan aan kala kulmay, iguna dhiirigelisay inaan ku celceliyo. Aakhirkii waan ka guuleystay, waan soo duubay, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.